Ku soco.
Inay dadkaas kala diin yihiin, inay kala dhaqan yihiin, inaysan isu ekayn. For example oo kale, hadda waddankan nagu dhegan oo Suudaan, dad kala dhaqan ah oo kala diin ah oo kala luqad ah bay ahaayeen. Ogow midaasna. Waxaa kale oo aqoonsigu ku yimaadaa resourceka markaa iyada ah ay qola haysato oo qoladaa go'aysa in corporationno iyo hay'ado iyo waddamo dhaqaale haysta inay ka shaqeeyaan. Firi, waddanka isaga ah resourcekiisa isagoo la doonayo in waddankaasi isaga ah isagoo midaysan laga heli waayo qaybta kale, in qaybtan lagu arko markaa iyada ah kambaniyo ay ku arkaan in meesha ay ka dhuuqaan wax ayagu ay rabaan. Markaasna way pressure gareeyaan oo waxay la raadiyaan waddamo kale oo ku taageera ilaa UN ta marka dambe inay la aadaan. Waa processyo kale iyaduna. Laakiin qaabka adigu hadda adigu dowladnimada aad ku doonaysid ama waqooyigii shalayto Soomaaliya noqday aad doonaysid inaad ku jirtid, in adeer macaana ma aha noocaana. Ogow, dadkan niyo hawaalinina, dhallinyaraad tihiin. Dalkan waa Soomaaliya, dhibaatooyin badan oo aad u tiro badan buu soo maray. Dekedan Berbera iyo dekedan Boosaaso dadka hadda jooga waxaa saxiixay oo u saxiixay Xasan Sheekh Maxamuud. Wax kale laguma saxiixin, wuxuu ugu saxiixay maadaama caasimaddu problem uu ku furan yahay in dadka jooga gobolladaani ay wax ka faa'iidaan labadaa dekedood oo DP World shirkadda la yidhaahdo la yidhi way dhisaysaa iyo waxbay ka soo adigu shaqaale ahaan in meeshaas yadaa ay income ka helaan ba horta dekedahan loo seexay. Ma ahayn in aad qaabka aad ugu dhaqmaysaan taas iyadaana waa laga daba tegey. Marka niyahow, horta arrimahaasaan kuu sheegayaa. Annagu haddii aan nahay koonfur iyo haddaan nahay waqooyina, taasi maahna. Dalkan waa Soomaaliya. Soomaaliyana dhibaata haysata. Dhibaatada iyadaa qof kasta oo dhibaataynayana niyo way ka bixi doontaa insha Allah. Dhibaatada haddaa qayb ka tahay de iska ahow, laakiin ogow Soomaaliya dhibaatada way ka baxaysaa insha Allah.
Okay, marka waxaa leedahay wadan noocaas oo ku hadda adigii aadan laba topic oo kala duwana ka hadashan. Asaga wuxuu leeyahay calashaan mid siyaasad ah buu uu ka hadlay oo ku dhex dusanayo inuu oo ma aragtay uu ku helay ictiraafka. Wuxuu ku yiri Soomaaliya maxaa faa'iida ugu jirto, haddii ay weysana maxaa khasaara ugu jiro, Somalilandna maxaa faa'iido ugu jiro, maxaa khasaaro ugu jiro. Ayada laftirkeedii waa wax meesha taalla in la isweydiiyo, laakiin ma sooma taallo calashaan faa'iidada iyo khasaaradii marka aad ku gorgortamaysid adiga laftirkaaga dhinacaas dadkii dhan ma ku midaysan yihiin meeshii? Soo lama dhihi karo ayadana?
Of course.
Marka waxaan u dhiibayaa ya.
Of course. Ku soco.
Ah, okay, waxaan u dhiibayaa maaragtay qofkana u dhiibayaayo maaragtay haddii hadda ka horna waa ku siiyey, waad mashquushaan filaa, hadda ma joogtaa?
Ma dhamaystira. May gabadhii kale rabtay inay hadasho, su'aal wax tiraahdo.
Okay.
Ayadan uga yara baxay markii.
Xogaa waa jeclaan lahaa qof oo idin ra'yi duwan in idin dhexeeya. Ku soco, ku soco.
Dee wax wax annaga haa inaad Maanu naag reer Somaliland ahay.
Adi reer Somaliland taa soo maha mise reer Soomaaliya? Haa, haye, ku soco, saasaaba rabayba. Haye, haye.
Haa, maye, koonfuriyo waxaan ku yiri annaga cid noo dhexaysa horta maba jirtaba. Waxbo yaan horta madaxweynahan annagu aan keensanay dalkayaga horta yaan raadinin. Maxaad ka raadinaysaa? Se muxuu idinkala maqan yahay? Idinka waxba idinkalama maqnaa, dalkiisu wax ugu maqan yahay. Somaliland yani war farxadu annaga noo soo wadaa, idinkana wuxuu idiin soo wadaa war naxdin idinku ah. Sidaa darteed baad yacni aad tiifiyada iyo idaacadaad dhigaha ugu haysaa iyo labada indhood. Iska daaya, danihiisu odaga yara ku maqan yahay. Kiinu meeshuu aaday dee ka war doona, annaguba kaama daba soconno oo ma nidhaahno Xasan Sheekh halkuu maray. Dee danihiisu ku maqan yahay, kana danihiisu ku maqan yahay. Runta in laysku sheegaana waa wax qurux badan. Midnimo, midnimo, midnimo idinkaga dhigtay. Idinku horta midooba, intaynaan annaga aydan soo gaarin horta idinku midooba. Idinku quluubtiin iyo qalbigiinu ha ka soo go'do daljacaylku, idinkamay soo go'in. Laakiin de annaga daljacaylka Somaliland uu naga soo go'ay, waanu aaminay. War waxaad ku tilmaamtay yacni Boorama ha go'do, Sool baa go'day, Hargeysa haddaan iskugu nimaadno xataa wallahi waan ku dhimananayo bilaahi. Laba waalana isweydiin mayso, waan ku dhimanaynaa calankayagan, ku dhimanaynaa qadiyadeedan, ku dhimanaynaa ilmaha dhalanaya yacni 10 sano kadib xataa waan ku beeraynaa.
Waanu aaminsanay dalkayga eeg, annagu waan is aaminay, qalbigaanu iska aaminay. Somaliland mooyaan wax yani dowlad kale inaana jirin, annagu waanu aaminay. Idinkuna yani isgaradsiiya midaas. Idinku Trumpna waxaad u taqaanaan qof muslina, Netanyahuna gaal. Adeer, waa laba ninoo Yuhuuda, waxba ha kala salaaxanina, waxba ha kala jeclaysanina. Yaa Netanyahu annaga danaha iyagu iskeena meesha, waana walaalkay. Saaca laga bilaabo Netanyahu waa walaalkay, aamina. Intaasaa walaal wadna xanuun idinka horta idinku ah. Netanyahu iyo Israa'iil say Somaliland usoo gashay, say Soomaaliya ku arki weyde, dee waa danihiina. Nasiibka aniga i tusay ee idinkana idinka qariyay, dee walaal maaha in anaga nagu xagxagataan aad la soo yaacdaan kutub iyo yuhuud bay noqdeen iyo gaalay noqdeen. Annagu gaala maanaa noqon, laa ilaaha illa Allah, dad muslimaan nahay, waana shahaadanaa, waana tukanaa, dad Ilaahay rasuulkooda yaqaanaan nahay. Ma fahanteen? Dad isjecelna waanu nahay, annagu waan isjecelnay. Somaliland waa isjeceshay, waana dal midaysan. Qarniyo 36 4 sano ayaan anigu sugayay midnimadayda. In yar baana iiga dhiman, intaa yar iiga dhiman Soomaaliya xejista, xejista, ama guul keensada ama Maraykan keensada ama dadka qabuuraha idinku jira soo fagta. Wallaahi walaal, yani waxba naga bedeli maysaan, Somaliland waxba ka bedeli maysaan. Way tagtay, Ilaahay baa jecel, annagaas jecel, aamina. De idinkuna xamartiinan yar dhista, madaxweynahaygan dee ka hara. Inta yar uu wadna xanuun, warka wadna xanuun kale idiin keenayo, in yar adkaysta, farxadna uu wadaa, idinkana dembigiinu wadaaye. Waxaan idin leeyahay is aamina idinku, annagan dee faraha naga qaada, maasha Allahna dhaha.
La yiraahdaa waxa meeshan fadhiyo Trump. War Trumpow, af Soomaali ma garanaysaa?
War anigu reer Somaliland baan.
Oo Trumpka runtaa mooda inuuna soo booqde. Ma mid Somaliland?
Waxa sida odaygii baa meesha saaran.
Odaygaa meesha saaran, odaygiina soo booqdaa moodaa, markiinaan ku tuuraaba damcayba. Hadda af Soomaali haddaad taqaano ku soco.
Ha, may, waa Soomaali, waa aqaanaa. Horta inaad aad baa ku salaamay. Horta inaad dee anigu macaytamayo, xaasha, waa dad walaalaha ayaa tiin meeshan wada saaran nahay. Daniyo dad badan baan arkayo, rag badan baan arkayo sida carruurta u hadlayo le Somaliland baa saa iyo Somaliland baan wax ka qaadanaa iyo Somaliland baanu sidaa onaynaa. Warniyo bal horta bal intaa fadhiisataan, bal hal mar ma isweydiisan dowladdii Soomaaliya Afrikadii Midoobeed meeshay martay? Inaa isweydiisaan baa idiin bannaan. Ne horta annagu mid baan idiin sheegaynaa, annagu maanta waan tashanay, qaran baan noqonay. De haddii Israa'iil haddii meel gaala joogto iyo haddii yuhuud joogto, Xalanay ku xiraysanto, AMISOM baa joogta oo gaalaa joogto, cid walba waa joogtaayo, de konteedharay baa hablaha ku qabaan, ma fahmaysaa? Annaga de dhulkayga annagaa le, haddaan doonno ciddaan doonanu keenna. Annagu waxaanuba ku tashanay de intii haddii wax walba dhacaan. Wallaahi anigu dadka aaminsan baan ahay Muqdisho inta dhulkayga ka talin lahayd in ninka Israa'iil ka taliyo. War maanta ninka Xamarja wuxuu ku yidhi Xasan Sheekh baa bixiyey Berbera. Oo Xasan Sheekh meelaan ka mudaharaadayay golihiisa lahaa Berbera lama bixin kare, warqadaa soo saaraya calacali, miyaanu ahayn? Miyaanu kaa ahayn? Horna waxba haysu sheegin, nafti hafar ha noqon, been haysu sheegin. Xasan Sheekh maqangeliyu ku joogaa Somaliland. Adiga iyo adeerkaa dadka hadlaya Xamarka yimaada iyo dadka Xasan Sheekh aad sheegaysaaba Hargeysa baasabo fiisa kusoo galaan, maqangeliya ku joogaan. Ninka Tunisia ka yimaada iyo ninka Xamarka yimaada waa isku mid, waa laba ajaanib weeye. Waxba been haysu sheegina, naftina hafrina, dhulkayga ciddan doonanu kana Israa'iil baan san. Annagu hadda waxaanu soo wadnaa, madaxweynahayga waa ka tegey, Switzerland buu qabtay, cid walba iska ogtahay waxa soo socda, waa ogtahay. Annagu hadda qorshaha noo degan waxa weeye, wallaahi bilaahi waan dhaartay, qorshaha soo socda Xasan Sheekh, shacabka Soomaali baad ka hadlaysaa. Xasan Sheekh waxaanu u qorsheynay inuu naxdinta ka dhacda uu yidhahdo madaxweynaha Soomaaliya ma ihi, uu dafiro yidhahdo anu madaxweyne Soomaaliya maba ihibo, uma taliyo. Waxaanu soo wadno. Warniyo haddaa ooyeysaan iyo haddaa kiniina sii guranaysaan iyo haddii kaleba ooya. Dee in badan baan halkii ka maqlayo, waxaa la yidhi Awdal baa maamul loo sameynaya. Dee Xasan Sheekh waa lala hadlay, waxaa la yidhi haddaad xiniyo leedahay oo nin tahay, dee bal waa kaasi Awdal ku dhaca. Annagu Puntland baanu waa jarayna, ma fahmaysaa? Annagu Puntland baanu hadda maamul u samaynaa. Dee hadda haddaan isna Soomaaliya la hadla, yaan la hadalna? Ma Cali Dheeraan la hadalnaa? Ma Xasan Sheekh maamulka Hawiyaan la hadalnaa? Ma Axmed Madow aan la hadalnaa? Ma Jubbaland baan la hadalnaa? Ma Kenyaan la hadalnaa? Fahad Yaasiin baan la hadalnaa? Ma Xalanaan la hadalnaa? Dee yaan la hadalnaa? War inaad dhulkiina aamina, tuulooyinkiina aamina, magaalooyinkiina aamina, Al-Shabaabtiina aamina, wixiina aamina. Annagu idinma soo soconno, waxna ma isku darsan mayno. Masaajidkaasun baa naga dhexeeya. Ninka Carabka ee halkaa degan iyo ninka Xamar waa ii siman yihiin, waa laba muslim baanu nahnay. Masaajidkaasun baa naga dhexeeya. Wax af la yidhaahdo iyo wax dhaqan la yidhaahdo iyo de ma isku dhaqan baynu nahnay? Dhaqanka xaggeenu ka wadaagnaa? Nin isku dhaqan ma nihin. Haddaynu isku dhaqan nahnay, dee taariikhduna waa ogtahay, adduunkuna waa ogyahay, waxbay nagama dhexeeyaan. Dee aamina haddaad doonaysaad leedahayna Somaliland, dee waxay igu dhiman inaan dagaal la galana. Dee wixii aad hayso beri baa Hadraawi baa waxa la yidhi.
Siyaad Baraa hubkii waaweynaa buu Hargeysa soo duldhigo. Markaasuu Hadraawi ku yidhi, "Siyaadow, beebayaasha hadhay soo raacay." De annagu waxaanu ku leenahay, Xasan Sheekh, haddii xiniyaal iyo itaal kugu hadhay, dee soo socaanu ku leenahay. Weliba dhulkaad nagula dagaalamaysa annagaa leh, annagu waxbaanu soo wadnaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay biyaha iyo xumijibinta iyo aad ha loo sii ogaado. Madaxweynaheennuna dee qof walba maanta Xamar jooga, Israa'iil baa meesha soo gashay, qof walba Xamar jooga waxaa ku waajiba inuu kafan sii diyaarsado. Aad baa idin salaamay.